Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wax uu ka hadlay wararka sheegayo in ciidamada dowladda la geeyey gobolada Sanaag iyo Sool. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayay arrintaasi ayaa yidhi: waxaan caddeynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ciidan geyn gobolada Sanaag iyo Sool, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay arrintaasina wax caddeyn ah oo ay soo bandhigeen ma jirto oo aan ahayn eed, ismana qabato. Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanayn dowladda Soomaaliya nidaamka federaalka ayay cadow ku tahay oo ay burburinaysaa, iyo haddana lagu eedeeyo dowlad goboleedyo cusub ayay dhisaysaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Nidaamka federaalka waa nidaamka dalku qaatay oo dastuuri ah, hirgelintiisa iyo dhowristiisa cid walbo ay ku tahay waajib, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Axmed Macalin Fiqi.